Intaynaan barnaamijka soo gabagabaynin, ma jiraa gobay aadan weli tirin oo kuu qorshaysan inaad tiriso?
Wuu jira.
Haye.
Wuu jiraa. Waxa weeye, hadda saxayda nabad aan idhahda, saasaanta nabadeed oo kale, la yidhahdo kale Bariga Africa oo kale, adoo waxba kala qaadinba. Waxaa jiray Bariga Africa anoon hebel iyo waddan hebel iyo waddan hebel adoon oran Colaado raagay oo dee intaan nool nahayba jiray iyo ummado aan laistusi karin oo markay ilmuhu dhashaanba laisku barbaariyay, ree hebel, waddan hebel ba col ku ah.
Aynu ku noolahay. intaan noolayn
Yaa waxaa ka muuqda naruuro meelay gaari doonto Ilaahay baa og.
Aad iyo aad.
Baa ka muuqata.
Aad iyo aad.
Taas marka gabaygaas idhi oo iyadana gabaygu qofka iskagama soo dhashee, nin fanaan ah oo aan arag nolosheeda nin ka nabad jecel, nolosheeda nin ka nabad jecel maarag. Halkaanu ila joogi jiray Liibaan Jigjigaa la yidhaha, antaqaanaa laga yaaba.
Aad waan aqaanaa.
Liibaan noo qof Ilaahay abuuray oo ka nolol jecel, ka nabad jecel ma jiro. Ninka asaga aabihii dilay hadduu yahay xataa, ninka waddanka haysta wuu taageeraya, wuxuu ku taageeraya ninkastoo dadka mas-uuliyad ma saaran.
Aan iska taageer.
Waa iska taageerna. Liibaan oo mar dhow tegay oo dhinaca Etoobiya aaday baa ila soo hadlay. Marka Igar Salaax baa la yidhahdaa gabaygan, Liibaan baan ku halqabsada. Oo waxaa la yidhahdaa mayse sinaan baa la yidhahdaa. Marka inay sinaantu fiican tahay oo haddii sinaan la waayo aysan wax badan hagaagayn.
Yaa Ay hagaagayn.
Yaan gabaygaas maxaa la yidhahdaa ku saara diiradda.
Annaguna markhaati baan ka nahay.
Marka waxaa la yidhahdaa: Liibaan sadana exgasha rag isku seegaane, 3 sana hadday soo jirtiyo 30 midii dhaaftay, kol haddaan sinaan lagu horwadin waasadka maqan. Waxaan saamaleylo hurdada seexan kari waayo, sawdaan la maqaliyo waxaan saabka ka hinraago, meelaan sarid lahayn iyo waxaan sedaha ka sheegto. Saranseer colaadiyo waxaan salow ku noolaado, sokeeyiyo xigaaliyo waxaan saaxiib kala guuro, hadba kii saacida waxaan seefku kala gooyo. Sanad lagu dagaaliyo waxaan saldhigyo gogoobo, sawir iyo mariidiyo waxaan midiyo soofaysto, saas midaanu qaadaba anaysan babigoysaaye. Ummadii saqiir iyo kabiir sanadow u tiilay, sudbursiga sokeeyaha dadkii saamiga uu haystay, safradiyo halaagiyo dadkii diriirtu saamaysay, sohdintii gumaystaha dadkii sabiga geynayay, boqor iyo suldaan Soomaaliyo madaxda sooyaalku, samta kala dhextaaliyo maarag seerka loo dhigay, adduun waa sareediyo nusqan saacad gudaheeda, markaad gacan sarraysa walaalka rabaa samiire, sariiq laguma rooriyo ninkaad suuf ku hadashaane. Sixinkiyo karuurkiyo raggii solaygu geesyiilay, canaha kuwii sayri jiray sabiga oo baahan, sidka dhalay haddii lagu ogaa waa sabool maran. Xajadaad saluugtan anigu gul ka sugayaye, arrin kula siloonba mid kale sax u yaqaanaye, silic laguma maamulo naflaha sababi yeelkeede. Saansaan fiican baa muuqatiyo sifa nabadeede, dhulkii uusan guhu meeri jiray saka lagu guriye, saaciyo ugbaad baan degniyo sayma nabadeede. Xaq ninkii sidow guushu waa saa dambi iyo roore, haddaan seeftu nala tegin asaan samirna ee roorno, subaxay ahaataba marbaan sayaxsan doonaaye. Saxalkiiyo mariiqii beddela socodkii gaabnaaye, ilaa sulaa colaadihii la siday sumadii qaangaartay, waa kaa silsilaadihii ka jaray saaka ki yimide, waa kaa silsiladihii ka jaray saaka ki yimid.